Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Giiri ayaa waxaa golaha lagu hor akhriyey warbixintii ay soo saareen guddidii loo saaray ka warbixinta xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaana warbixintaasi golaha ka hor akhriyey gudoomiyaha guddidaasi Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic. Intaasi kadibna gudoomiye Siciid Mire Giire ayaa waxa uu codgeliyey soo jeedinta guddidaasi. Gabagabadiina xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Garyaqaan Cabdirasaaq oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyey go'aamadii ay soo saareen guddidu, isagoona sheegay in laga bilaabo maanta ay noqon doonaan go'aan gole, islamarkaasina loo gudbin doono ciddii ku shaqada lahayd.
Ugu horreyn waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda dowladda iyo saxaafadda golahaba. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Si aad og tihiin, golaha wakiiladu wuxuu magacaabay bishii labaad 27-keedii 2023 guddidii ka soo tala bixinaysay arrimaha Laascaanood. Guddidaas oo magacyadoodu ay kala yihiin Axmed Cabdilaahi Ibraahim Timajilic oo guddida guddoomiye ka dhigatay, mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo guddoomiye xogeen ka dhigatay, iyo mudane Barkhad Jaamac Batuun, mudane Maxamed Xasan Siciid, mudane Cali Xuseen Beegsi, mudane Axmed Muuse Jaamac, mudane Saleebaan Maxamed Faarax Goox, mudane Mukhtaar Xasan Maydhane, mudane Xasan Saleebaan Dhuxul Absaalax, mudane Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo mudane Xuseen Ismaaciil Aadan, iyo la taliyaha sharciga golaha Mubaarak, xogeyna waxau ahaa agaasimaha Mister Cabdilaahi. Guddidaas sidaan idiin sheegnay waxaa la magacaabay 27-kii bishii labaad 20 iyo 20-kii 23. Waxay keeneen warbixintoodii maanta oo bishu ay tahay 20 bishii saddexaad 2023. Golahu arrintaa wuxuu ka yeeshay fadhi xidhan. Warbixintii guddida waxaa akhriyey guddoomiyaha guddida, mudane Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic. Markii guddidu ay dhammaysay warbixintii, goluhu wuxuu codeeyey inuu qaato soo jeedintii guddida iyo in laga doodo. Waxayna codayntii u dhacday sida tan: Goluhu waxaa fadhiyey 44 xildhibaan. Waxaa oggolaaday 21 in la qaato, maxaan ku rahdaayey, tala soo jeedinta guddida. Waxaa diiday 17, afarna way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codan. Waxay soo jeediyeen 18 talo. 18-kii waxay noqdeen maanta laga bilaabo go'aan gole oo loo gudbin doono meelaha ay khusayso. Waxaan idiin akhriyayaa 18-kii go'aan ay soo gudbiyeen, annagoo imika ku soo baahin doona una geyn doona, maxaan ku rahaa, ciddii khusayso. Kow, in la dhaqangeliyo xabajoojin deg deg ah oo bilaa shuruud ah si looga baaqsado sii socodka khasaaraha dagaalka. Laba, in dhammaan golayaasha qaranka, waxgaradka, culummada, ganacsatada iyo bulshooyinka kala duwan u guntadaan soo afjaridda colaadaas iyo sidii wadahadal midhodhala loogu gaari lahaa. Waa go'aanka labaad ee goluhu gaadhay. Go'aanka saddexaad ee goluhu gaadhay, in la soo dhoweeyo cid walba oo xal u helista Laascaanood ka qayb qaadan karta, sida bulshada caalamka, waddamada jaarka, kuwa gobolka iyo daneeyayaasha kale. Afar, in goluhu ugu baaqo kooxaha hubaysan ee ku soo duulay deegaanada ka baxsan xuduudda Soomaaliya, ka soo duugay deegaanada ka baxsan xuduudda Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan. Shan, in goluhu ku taageero ciidanka qaranka sugidda xuduudaha iyo difaaca qaranka. Lix, in goluhu ka qayb qaato taakulaynta dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, isla markaana uu soo jeediyo hay'adaha qaranka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimada inay gargaar gaarsiiyaan iyadoo loo raacayo hanaanka qorshaysan ee qaranka. Toddoba, in goluhu dardargeliyo wax kastoo xoojinaya midnimada iyo wajirka qarannimada Somaliland. Sideed, in goluhu xukuumadda u soo jeedinayo in khaladkii maamul ee ka dhacay Laascaanood ay noqdaan kuwo wax laga barto si aanay mar dambe inoogu dhicin qaladaad noocan oo kale ah oo hagaardaamaynaya qaranka. Sagaal, in iyada oo la fulinayo heshiisyadii hore ee la galay iyo baahiyihii guud ee yaallay dalka dib u eegis lagu sameeyo dastuurka qaranka. 10, in laga fogaado hadallada nacaybka ah Ee sii kala fogeynaya qaybaha bulshada ee la isu marinayo baraha bulshada si waafaqsan xeerka ciqaabta guud qodobadiisa 444, 328, 221 iyo 215. 11, in laga heshiiyo muranka doorasho ee hadda taagan si looga baxo khilaafaadka siyaasiga ah. 12, in xukuumaddu shaaciso dadka ay u qabatay falalka argaxiso iyo dambiilayaasha abaabulan. 13, adkaynta mas-uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda. In goluhu adkeeyo mas-uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, kor u qaadidda, ilaalinta iyo dhiirigelinta ixtiraamka xuquuqal aadamaha, taageerto wadahadalka, taageeridda wadahadalka, dhiirigelinta xalinta khilaafaadka gudaha, qaado dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo xoojiyo midnimada qaran iyo gorgorta nabadeed oo dhex mara bulshada iyo hoggaanka dhaqanka, waxgaradka Sool iyo xukuumadda Somaliland. 14, waxay hoosta ka xariiqayaan in caqabadaha dhaqan dhaqaale, korarka dhallinyarada iyo isbeddelka cimilada ay sababi karaan xasilooni darro bulsho, hay-adaha ku shaqada lehna ay ka qaadaan doorka ay khuseeyaan. 15, waxaa goluhu waxaa inagu waajib ah ka hortagga faragelinta shisheeye ee khatarta ku ah midnimada, nabadgelyada, israacinta dhuleed, madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland. Si awgeed waa in goluhu sameeyaa xeerarka lagu ilaalinayo xuduudaha badda, beriga iyo hawada si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa afraad xarafkiisa ba ee dastuurka. 16, waxay soo jeedinayaan bulshada caalamka ah, waa golaha in dalalka dunidu inay aqoonsi buuxdo siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. 17, waxay soo jeedinayaan golaha wax ka bedel iyo kaabis. Wuxuu goluhu soo jeedinayaa in lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud iyo xeerka ciidanka booliiska iyo curinta xeerarka ciidanka qaranka, xeerka la dagaalanka argagixisada. 18, wuxuu goluhu u soo jeedinayaa golaha guurtidu inay ka qaataan doorkooda nabadeynta, xalinta khilaafka guddiyada. 18-kaa qodob buu goluhu soo jeediyey, wuxuuna ku codeeyey, sidaad ogtihiin, codkii aan idiin sheegay ee ahaa 21 cod baa oggolaaday, 17na waa diideen, afarna waa ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. 18-kaa qodob ayaa goluhu maanta go'aamiyey. Mahadsantii.
Hanad Caraale, warbaahinta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.